Maamulka degmada Garasbaaley ayaa barakacayaasha ku dhaqan waxay u qaybiyeen agabyo kala duwan oo ay roobabka ka galaan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Dadka danyartaa ee ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa waxaa maanta loo qeybiyey agabyo kala duwan oo loogu talagalay inay ka galaan roobabka da'aya. Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley, Cismaan Axmed Cali, ayaa wuxuu ka warbixiyey deeqda maanta loo qeybiyey dadka barakacayaasha ah oo saameyn ku yeesheen roobabka da'ay magaalada Muqdisho.
Xilliga roobaadka aan ku jirnaa, dadkan waa dadkii shalay oo iyo habeen hore roobka uu saameeyey. Waxaa uu soo gurmaday maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda Afood. Waxaa loo keenay bacaa loo keenay roobka macnuhu ay ka galaan, waa ilaa 300 oo qoys. Waan uga mahad celinaynaa muxuu maamulka gobolka Banaadir gurmudka ay sameeyeen iyo hay'adda Afoodba. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa bahda saxaafadda gurmad badan u samaysay. Mar labaad iyo mar saddexaad bahda saxaafadda uga mahad celinaynaa gurmudka ay sameeyaan, aad uga mahad celinaynaa. Ka maamul ahaana Garasbaaleyda waa waxaa ugu badan barakacaashi. Runtii waa dhibaataysan dadkaani. Waxaa ku dumay musqulay haystaan iyo cooshadihii, waxaa ku dhimatay carruuraa ku dhimatay, ilaa saddex carruuraa ku dhimatay roobabkii da'ay. Runtii waa dhibaato rabaaniya, wax Ilaahay keeno cidna muxuu kama celin karin. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed u soo gurmaa dadkan dhibaataysan. Waxaa lagu jiraa bishii Rabadaan barakeysneed. Cid kastoo waxaan leenahay afuri kara dadkan ha afuriso. Waxay joogtaa, waxaan soo marnay $1 dalkaaga ku dhiso, haddana waxaa joognaa $1 dadkaaga ku afuri. Xaqiiqatan waa wax loo baahan yahay. Dadku waa dadkeennii barakacay. Runtii dhibaato ay halkan keentay waxay miciin badan gobolka Banaadir. Wuxuu kari karaa isagana bilowgiis maanta waa aragnaa, waa sameeyey. Waan ugu mahad celinaa mar labaad masjidka gobolka Banaadir.
Deeqdan ayaa waxay timid xilli magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab saameeyey dadka danyarta ah, waxaana qaarkood ay ka mahad celiyeen deeqda maanta loo qeybiyey.
Bacahan aana siideen oo noogu soo gurmateen xilligii roobka jiro, 90% waa ku mahadsantihiin. Hay-adihii noo soo dhiib waxaan iyo wax ka fiicanaan ka rajaynaynaa. Bacaha roobkaan ka gelaynaa, inkastoo guryaha naga baaba'een. Xagga nolosha raashin waa rabnaa, daawo waa rabnaa, caafimaad, bacaha waa rabnaa, guryo in noola dhiso waa u baahanaa.
Magacay Farciya Aadanaa la dhahaa. Alxamdulilah, wax weynay soo taraysaa. Macnaha bacyahan waa u baahneen, maba haysanin, guriga waa nagu soo qubayay. Alxamdulilah, wax kalena in la siiyo waa jecelnahay.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, Muqdisho.